Wallaahi wabarakaatu. Hablaheena quruxda iyo qiimaha leh, kulligiin waa idin salaamay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda koowaad, Dahabo waa qof aan garanayo muddo badan. Anigu kolley magacayga waxa waaye Aamina Xasan Cusmaan, sidii ay u sheegtay walaashay. Waxaan ka shaqeeyaa urur la yiraahdo Community Education Forum, ayaan director ka ahay. Laakiin caawa halkan uma soo istaagin aniga inaan aniga sharxaadayda ka hadlo. Waxaanu soo istaagay inaan walaashay aan siiyo taageero buuxda, aan siiyo gacan, aan siiyo, aan maaragtay ku dhiirageliyo geesinimadeeda iyo dadnimadeeda, siday ugu soo istaagtay hablaha Soomaaliyeed, ayadoo mar kastaba u istaagan oo tegi jirtay meel kasta oo maaragtay shir ka jiro oo wadamada isugu yimaadaan oo looga hadlaayo arrimaha quseeya Soomaaliya ama waddan kastaba. Waxay iga sheekaysay inay mar tagtay shir caalami ah, ay ka waayday gabar Soomaaliyeed ee kale meesha joogto macal calankii Soomaaliya. Ay ka shaqaysay si markii dambe loo gaaro in ma aragtay calankii Soomaaliyeed meesha lagu soo daro. Marka Dahabo waxa waaye waa gabar dhiiran, waa gabar geesiyad ah, waa gabar dun leh, waa gabar dadnimo leh. Waa gabar u damqata hablaha Soomaaliyeed oo jooga wadanka Soomaaliya oo maanta ku dhibaataysan, gabar u damqato mar kasta ka hadasha weeyaan. Waxaa kaloo Dahabo ku jeclaystay, haddii aad wax ka weydiisid constitutionka Soomaaliya, word by word ayay u taqaanaa. Waxay u taqaanaa, maxaa la yidhahdaa, qodob qodob. Waxay taqaanaa waxa maaragtay u daran dadka Soomaaliyeed iyo waxa dadka Soomaaliyeed u wanaagsan. Dahabo hablaha kalima taageerto, waxay taageertaa waddanka Soomaaliya oo idil iyo dadka Soomaaliyeed. Marka Dahabo waa gabar aan aada u jecelahay. Waa gabar aan aada u jecelahay. Dahabo waxa weeye arrimaha maaragtay dhaqdhaqaaqa bulshada ayaan isku baranay. Sidaan idin sheegay, waa gabar dhiiran. Waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliyeed, siiba hablaha, inay sidaan annagu caawa ugu soo gurmanay un ugu nimid oo aan gacan u siinay, inay gabdhaha waddanka joogana ay gacan siiyaan, waayo waa gabadhii berito idin kaalmayn lahayd oo maaragtay codkiina ama voicekiina meel gaarsiin lahayd. Marka intaasaan idin leeyahay.